Ururka Qodaal Foundation waa urur u taagan taabagelinta taakulaynta bulshada, waana urur samafal oo ka shaqeeya horumarinta baahiyaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Ururkani Qodaal oo si wada dadaalada samafalka ee ugu jira bulshada ayaa maanta ururku isagoo kaashanaya Waaberi Isbitaal oo ka mid ah isbitaalada xilligani ka jira magaalada Gabiley ee daboolay baahida caafimaadka ee magaalada, ayaa ururka iyo isbitaalku waxay degmada Geedbalaadh iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Gabiley ay ku fuliyeen olole caafimaad oo bilaash ah oo iskugu jiray dawooyin iyo shaybaadho. Degmada Geedbalaadhna waa degmo ay ku nool yihiin bulsho baahi weyn u qabtay in loo fuliyo adeegani caafimaad ee maanta ay garteen ururka Qodaal iyo isbitaalka Waaberi. Waxaana intuu socday ololahani caafimaad ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo qof oo iskugu jiray caruur iyo ciroole. Tallaabadani maanta ay qaadeen ururka Qodaal iyo isbitaalka Waaberi ayaa ah tallaabo oo lagu doonayo in bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ay noqdaan bulsho caafimaad qabta, islamarkaasina yeesha adeegyo caafimaad oo bilaasha, maadaama dadka deegaanada ku dhaqani ay badi yihiin dad danyara oo aan awoodin tegidda dhakhaatiir iyo iibsashada dawada. Baahidaasina maanta waxaa daboolay isbitaalka Waaberi oo muddadii uu ka jiray magaalada Gabiley ee caasimada gobolka door laxaadla ka qaatay samafalka, daryeelka iyo danaynta dadka danyartaa. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Qodaal, Cabdinaasir, oo faahfaahiyey ololahan iyo ujeedkiisa.
Barnaamijka ololaha caafimaadka ee deegaanada degmada Geedbaar iyo deegaanka hoos yimaada, ururku isagoo kaashanaya xisbitaalka uu uga faa'iideeyey bulshada. Sida horeba lagu yaqaanay, ururka Qodaal wuxuu ka shaqeeya arrimaha khayriga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Waa markii ugu horreysay barnaamij caynkan aanu samayno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa urur ahaan inaanu howlaha annagoo la kaashana xisbitaalka Waaberi aanu sii kordhin doono dhammaan deegaanka ururka Qodaal hawsha insha Allah ka fulin doono. Ururka Qodaal waa urur khayriya u taagan horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijkaas insha Allah noqon maayo kii ugu horreeyey, waanu sii joogtayn doonaa. Mar labaad, mar saddexaadna waxaanu u mahadnaqanaa dhakhaatiirta xisbitaalka Waaberi sida fiican ay nagala qayb qaateen. Waxaa kaloo si wanaagsan noola shaqeeyey degmada, maamulka degmada iyo shaqaalaha xanaanada hooyada iyo dhalaanka Geedbalaadh. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay bulsho ku dhow 200. Howlahaasina waa howlo lagu horumarinayo bulshada. Ururka Qodaal wuxuu u mahadnaqayaa cid kasta oo caawisa dhaanbixiyaashiisa guda iyo dibadba. Howlaha khayriga ururku gacanta ku hayana insha Allah ka daali mayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka, Maxamed, oo shaqaalaha ka shaqeeya xanaanada degmada Geedbalaadh ugu bishaaray inay siin doonaan tababaro joogta, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad iska leh noo suuro geliyey inaan bulsho ka badan 200 oo qof aanu adeeg caafimaad oo bilaash ah ugu fulino ka cusbitaalka Waaberi General Hospital oo kaashanaya ururka Qodaal Foundation. Run ahaantii, ururka Qodaal Foundation waa urur area oo tusaale u ah ururada saameynta togan ku leh bulshada. Kadib cusbitaalku markii uu arkay saameynta ururka iyo hawsha wanaagsan ee ay wadaan ayaa waxa uu go'aansaday inuu isna dhinaciisa mas-uuliyadda ka saaran bulshada uu dhinaciisa ka qayb qaato. Waa markii koowaad ee aanu bilowno ololaha caafimaadka ee daaweynta bilaashka ah loogu fidinayo dadweynaha ku dhaqan Geedballaadh iyo deegaamada hoos yimaada. Markii u dambeysay noqon mayso, laakiin waa barbilow. Annaguna waanu soo noqnoqon doonaa mar walba adeegyo caafimaad oo bilaasha, kuwa qaliin, kuwa intan ka waaweyn. Waxaa kaloo uu cusbitaalka Waaberi uu kala shaqayn doonaa xanaanada Geedballaadh in uu tababar shaqaalaha caafimaadka uu kor looga soo qaado aqoontooda.
Ilaa hadda cusbitaalku waxa uu fuliyey olole caafimaad oo tiro badan oo uu ku tegey degmooyinka hoos yimaada goob magaalada Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo tuulooyin fara badan oo muddada 16-ka bilood ee hosbitaalka uu furnaa oo maalinba tuulo uu tegayey. Waxaa kaloo iyadna dadweynaha aan uga faa'iidaysanaha fursaddan inaanu ku ogeysiino in toddobaadka soo socda, haddii la yidhaahdo, isna aanu fulin doono qalliin ENT-ga ah ama intan ku tacalluqda qanjo xanuunada iyo waxyaalahaas carruurta ah, kaasoo insha Allah toddobaadkan dambe, haddii la yidhahdo, ololihiisa la bilaabi doono, si bilaashana haddii la yidhahdo lagu fulin doono tabaruca haddii la yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin, guddoomiyihii hore ururka Qodaal, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Geedbalaadh iyo xogayaha.
Dadka deegaanka Geedbalaadh oo ay soo abaabuleen isbitaalka guud ee Waaberi General Hospital iyo ururka Qodaal oo iska kaashanaya barnaamijkaasi lagu daweeyey degmada Geedbalaadh iyo deegaanada ku hareereysan ay ka faa'iidaysteen barnaamijkaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa cisbitaalka Waaberi General Hospital. Waxaan leenahay dhammaan dadkii ka faa'iidaystay Ilaahay caafimaad ha ka siiyo.
Waayo, markii cisbitaalka Waaberi uu arkay dadweynaha ku nool degmada Geedbalaadh tirada intaa leeg oo, maxaa la dhahday, aan lahayn meelo xanaanooyin waaweyn oo dadka haddii ay u baahdaan si deg deg wax loogu qaban karo, ayay waxay sameeyeen ururka Qodaal ayay la soo xidhiidheen. Kadibna hawshii markii ay nala arkeen baahida jirta ayay waxay sameeyeen inay si deg dega uga jawaabaan baahida ka jirta xanaanada Geedbalaadh iyo deegaanka hoos yimaada. Dadweynaha ku nool degmada Geedbalaadh hawshaa khayriga ah ee maanta loo bilaabay faa'iidaystaan.
Ururka Qodaal iyo cisbitaalka Waaberi Cisbitaal Oo arrintan suurtageliyey inay maanta ka fusho degmada Geedballaadh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxa weeyaan halkan baahi fara badan baa taallay, dadku may helaynin meelo si degdega loogu daweeyo. Dad badan oo u baahan oo maanta halkan waxaa dawooyin ka qaatay ku dhow 200 oo qof ku dhowo aan gaari karaynin meelaha dawo cisbitaalada aan gaari karin duruufo dhaqaale awgood. Shalay annaga loogu dhowo gaari kari maayo, maantana si dhib yar bay halkan uga faa'iidaysteen oo wixii xanuunadooda la fahmay.
Degmadu run ahaantii waa degmo ballaadhan, ma laha dhakhtar, ma laha ambalaas, dhakhaatiirta magaalooyinkana way ka durugsan yihiin, ma laha wadooyin. Meelaha arrimadooda wakhtiga roobku marka uu doo aanay gaadiidku soconin, hooyada dhibaataysan, aabbaha dhibaataysan, ilmaha dhibaataysan, intuba waxa weeye ilaa dhulku intuu qalalayo taasay iska ahaanayaan. Sida aad noogu soo hawl gasheen ee aad ugu adeegteen bulshadiinna tabaalaysan ee ay dhakhaatiirtu ka fog tahay ee iska duruufaysan ee u baahan gacanqabadka, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr baan ilaahay dhammaantiin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay dadka kala duwan ee loo fuliyey adeegani oo soo dhaweeyey una mahadnaqay ururka Qodaal iyo isbitaalka Waaberi, waxaana yidhaahdeen:
Weeyaan dhakhaatiirta maanta noo timid ee nooga timid Waa Beri way mahadsan yihiin. Yaa adeegii wadeen wuuna soo gaadhay, si fiican baa lanoo bixiyaa, lanoo siiyey, si fiican baa dadka loo fuliyey. Waxa weeyaan maalin walbana inay noo soo noqdaan muddadeedaanu rabnaa. Waxa weeyaan dadkaasi si fiican bay noo gacan qabteen.
Waxaa noo yimid Waa Beri Isbitaal oo Gabiley, waxay nala joogaan MCH kii degmada Geedbalaadh xilligaas socdaa 1dii duhurnimo. Waan ugu mahadnaqayaa runtii ururka Qodaal oo hadh iyo habeenba jeclaa in ay soo gaadhsiiyaan deeqda caafimaad ee ballaadhan ee ay iska kaashadeen Waa Beri.
Ooyanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.